Salaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada qisadeenna maanta oo magaceeda la yidhaahdo Samabeer, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan. Kuma aanan caydhin bakhaylnimo iyo hanyaraan midna, ee waxa aan kuu diidanaa inaad si khajilaad leh u baryootanto. Labadaas tuduc saaxiibayaal amaba labadaa beyd waxa ay leeyihiin dhacdo dhadhan leh iyo qiso la yaab leh. Waxaa jiray waayo hore wiil hantiilo ah, aabbihiina waxa uu ka ganacsan jiray dahabka iyo macdanaha qaaliga ah. Wiilkaasi saaxiibadii aad ayuu ugu roonaa, iyaguna aad ayay u qadarin jireen. Muddo kadib waayihii ayaa ku godoomay wiilkii, qoyskooduna waa ay agoomoobeen, saboolnimona waa ay haleeshay. Wiilkii waxa uu raadiciyey saaxiibadiisii hore ee uu abaalka buuran u galay, waxaanuu ogaaday saaxiibkiisii ugu dhowaa ee uu hiil iyo hooda hagar la'aaneedba la garab taagnaan jiray inuu noqday hantiilo hodan ah, saro dhaadheer iyo maal adduun oo aan is aqoonin uu Rabbi ku galladay. Ninkaas ayuu dhankiisa abbaaray isaga oo ka naawilaya in uu shaqo ka helo ama ugu yaraan wax uu xaalkaa ba'an kaga soo kabto ama faraqabsi ah uu ka soo helo.
Markii uu soo gaadhay iriddii qasrigiisa ayay shaqaalihii iyo dadkii ka ag dhowaa ninkaasi si diiran u soo dhoweeyeen. Isaguna waxa uu uga sheekeeyey ninka ay u adeegaan, sidii ay saaxiibka u ahaayeen iyo wixii gacaltooyo iyo galladba ah ee waayihii idlaaday dhex mari jiray. Shaqaalihii waxay aadeen hantiilihii oo ay uga warrameen arrintii saaxiibkii. Waxa uu saaxiibkii ka soo eegay daah dabadiisa, waxaanu arkay qof duruufaysan oo huddiifa ka muuqata sita, la kulankiisana ma uusan jeclaysan. Waxa uu u soo faray shaqaalihiisii inaanu mudanahoogu cidna la kulmi karin waqti xaadirkan. Ninkii isagoo ama kaag wejigiisa ku daabacan yahay ama uu ka muuqdo ayuu iska tegay, waxaanu isweydiiyey oo waran ku mudan noqotay saaxiibtinimadii iyo sida anshixii iyo dadnimadii ay u dhinteen. Sidee ayuu qof oofinta iyo qiimaynta saaxiibnimada sidan oo dhan uga dhowrsan karaa? Waxa uu maankiisu isweydiiyey sida uu damiirkii u dhintay iyo damqashadii ay meesha uga baxeen.